Maamulada, guddoomiyeyaasha xubnaha iyo wakiilada shirkadaha ku guuleystay bixinta adeegyada xajka 2024 oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyay inay bilaabatay qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliyeed, waxayna sheegeen inay isbeddel ku yimid qabashada baasaboorada lagala soo hormariyey waqtigii la qaban jiray sida ay iclaamisay dowladda Sacuudiga. Guddoomiyaha xamlooyinka Soomaaliyeed Cali Maxamuud Cibaar ayaa shaaciyey in qabashada baasaboorada ay ku eg tahay 1da bisha Febraayo, halka bisha Janawari la diyaarinayo guryaha, hoteelada, basaskii iyo adeegyadii ay u baahan yihiin xujayda Soomaaliyeed. Wuxuuna sidoo kale ku wargeliyey xujayda in laba sawir, $1000 oo horumarisa iyo baasaboor aanan dhacsaneyn u geeyaan shirkadaha ku guuleystay bixinta adeegyada xajka. Wuxuuna sidoo kale shaaciyey in waqti ka hor ay bilaaban doonto dhoofinta xujayda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayuu ugu baaqay in xujayda Soomaaliyeed u fududeeyaan baasaboorada maadaama ay ku jiraan dad da' ah.
Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id kaasoon ugu talagalnay in aan ku shaacinno in qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliya ay bilaabanayso laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 12-kii Disembar 2023. Sidaas daraaddeed, xujayda Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa baasaboor, laba sawir iyo lacag dhan $1000 oo horumaris ah inuu geeyo shirkadaha ku guuleystay sanadka xajka ee ku soo baxay liiska Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Lacagta baaqiga ah ee hartay waxaa la bixin doonaa bilowga bisha Janaayo 2024, waqtigaasoo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ku dhawaaqi doonto qiimaha qofka Soomaaliyeed uu ku xajinayo, xujayga Soomaaliyeed uu ku xajinayo. Sidoo kale, xaajiga Soomaaliyeed waxaa lagu wargelinayaa in muddada qabashada baasaboorada ay ku eg tahay 1da Febraayo 2024, waqtigaasi oo ah waqtiga loogu talagalay in dhammaan xujayda Soomaaliyeed ay wada haystaan dalkugalka ama fiisaha oo aan qof cusub baasaboor laga qaban doonin. Sidaas daraaddeed, dhoofinta xujayda sida caadiga ahayd waxay bilaabanaysaa 10-ka Dulqacda oo ku beegan 18-ka May 2024. Sanadkan sanadihii hore wuxuu kaga duwan yahay in dowladda Sacuudi Carabiya ay soo saartay in shaqada fiisaha soo saarista iyo kiriinta guryaha, basaska iyo wixii lamida la qabto ka hor 1da February 2024. Sidaas daraaddeed, halkan waxaan ka iclaaminaynaa dhammaan xujayda Soomaaliyeed inay sanadka sameydo dadaal kii ugu dambeeyey oo ay waqti hore diyaar garoobaan, baasaboorradan ay u geystaan shirkadihii loo igmaday ay soo saartay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Waxaan kaloo halkan uga faa'iideysanaynaa fursad in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay u fududeydo xujayda Soomaaliyeed baasaboorada, maadaama ay yihiin u badan yihiin dad da' oo ka imaanaya gobollada Soomaaliya. In loo fududeeyo ayaan ka codsanaynaa, annagoo ku hadlayna magacii shirkadaha, in loo fududeeyo baasaboorada.
Cabdisalaan Julasha, ku warbaahinta Dalsan, Muqdisho.